Gobolka Awdal oo abaartu runtii markii hore ka bilaabatay, xaaladdiisu aad iyo aaday u daran tahay. Dad ku dhow 2 milyan xaalad emergency ay ku jiraan. Cunno ma haystaan, biyo ma haystaan. Xoolaha ilaa hadda dhintay oo aan diiwaangelinay waxay ku dhow yihiin 1 milyan. Dadkuna markay xoolaha ka dhintaan waxaa ku xiga dadka. Runtii haddana haddaanan hadda shaqo la qaban, waxaa dhici karto wixii 2011 dhacay. Ilaahay naga censhe. Guri fayaaw iyo geed fayaaw ma jiryo. Dhulka Soomaaliya oo dhan, jamhuuriyaddayna iyo dabcan diriska inta lala ahba, abaartu way nala qabtaa. Biyaha oo quutul daruuriga ugu muhiimsana ummadda Soomaaliyeed, ka soo bilow xuduudda Kenya ilaa iyo xuduudda Jabuuti, meel meel dhaanta way ku yar tahay. Biyihii dadku ay cabayeen wuxuu gaaray 100% inay liitarkii biyaha uu kor u kaco, ama xataa ay ma taqaannaa meelaha qaarkood biyihiiba ay ka dhammaadeen. Waxaa idinla socodsiinayaa hadda ceelasha ilaa hadda biyaha laga waayey waxay gaarayaan ilaa 200 oo ceel, oo u badan maamulka hadda aan joogno, gobolka Mudug iyo Galguduud. Ilaa iyo 73 ceel ayaa biyuhu ka gureen. Gobolka Sool iyo Bari oo asagana ku xigo, ilaa iyo 66 ceel ayay biyuhu ka gureen. Macnaha waad dareemi kartaa, biyihii ayaa dhulka ka sii dhammaanaya. Abaartu say u sii daran tahay, heerkulku wuxuu marayaa meel aad u sarrayso. Ilaa iyo Sebtembar ilaa iyo Disembarta hadda dhammaatay, ilaa iyo 200,000 oo qofood ayaa runtii ka soo qaxday meelihii ay joogeen oo abaartan darteed u soo baxday, kuwaasoo runtii meelaha ugu badan ay soo gaareen ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, Baydhabo, Diinsoor, Luuq ilaa iyo Gaalkacyo. Meel aysa soo gaarin ma leh. Gobolka Awdal oo abaartu runtii markii hore ka bilaabatay, xaaladdiisu aad iyo aaday u daran taha. Waxaa xirmay oo iskuuladii ka baxay oo hadda iskuul aan dhiganaynin ilaa iyo 200,000 oo arday, dad ka badan.